Wasiirkii beeraha ee dalka Zimbabwe, Perrance Shiri, ayaa u dhintay xanuunka COVID-19, sida laga soo xigtay war uu soo saaray madaxweynaha waddankaasi, oo sidoo kalena shacabka u diray fariin tacsi ah gelinkii dambe ee shalay. Wargeyska dowladda ee Herald ayaa baahiyey hadalka madaxweynaha, iyadoo intaasi lagu daray in xaaladda wasiirku ay liidatay, xanuunkuna uu si adag ula falgalay habdhiskiisa neefsashada. Maantoo Jimcaha ayaa lagu wadaa in la aaso wasiirkii hore ee beeraha, iyadoo loo raacayo habka talabixinta Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, sida uu mar kale sheegay madaxweyne Mnangagwa. Wasiirka oo 65 sano jir ahaa ayaa ku dhintay cusbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalada caasimadda ee Haraare. Wararka sidoo kale laga helaya waaxda caafimaadka ee waddanka Zimbabwe ayaa sheegaya in darawalka wasiirka dhintay uu hadda ku jiro xaalad ka soo kabashaha, kadib markii isagana laga helay xanuunka COVID-19.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.